Waxyaalaha haweeneydu u neceb tahay ashyaada koonkan yaalla waxaa ka mid ah in uu la dhaqmo nin shaki badan oo erayada ka soo baxayaba siduu rabo iyo hawadiisa u fasiranaya. Isagu yaa la hadlaysay, hadalkaa maxaa u tiri, yaa markii ku soo wacayay, yaa la taagnay? Nin shaki badan. Gabar yahay markaa ha murugoon, xal baan ku hayaa aad kula dhaqmaysid ninkaada hadduu yahay mid shaki badan. Haddii xalka kan uu deeqi waayo, uu qancin waayo, Ilaahayba ma qanciya, kaase iskaga fogow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi walaalaha barakeysan ee badbaado, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Haddii uu yahay ninkaadu ama xabiibkaadu haweeney yahay mid kaa shakiya adiga oo shaki miiran, sidee ula dhaqmaysaa? Xalkuse xaggee ku jiraa? Ayaan kula wadaagayaa muuqaal ku saabsan qodobadaas oo yaro nolosha kuu macaaneynayo, kuu furfuraya. Adiguna ha murugoon, asagana bukaan weeyee, xanuunka ha ku fiirsan ama xanuunka yani ha ka dhigan mid asaga sabab ugu noqda inaad ku jeesjeestid. Dhakhtarku bukaankiisa waa u naxariistaa, walow bukaankuba ha ahaada mid edab darane. Nin xanuunsan wey, waa bukaa. Qofka daaweyn ee ugu dhowna waa adiga. Sida u daaweynaysaa? Maxaa ku dhaqaaqaysaa? False ah odayaashaada soo kaxiso, odayaashaadaan soo kaxaysanaya, caddee miyaa? Mase waxaa jira xal iyo xeelad kale oo adigu aad isticmaalayso oo cuskanaysa iyadoo qof kale idan ogaan? Insha Allahu tacaala muuqaalkan daqiiqadaha soo socdaad ku ogaan doontaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad like u taabatid, sii share garaysid, subscribe dhehid. Badbaado arrimahaada adduunya, arrimahaada aakhiro, badbaadadoodaa ku jirta biidni illah. Awalan, marka ugu horeysaba kalsoonida naftaada dhis. Yacni heerka iyo kugu xambaarin shakiga uu kaa shakinaya in adigu isla hadashid darteed, in adigu isla hadashid ama shakigii intuu in badan kugu soo celiyo, kugu soo celiyo, inaad rumaysidba marka dambe. Ha samayn, iska ilaali. Kalsoonida naftaada markaad dhistid, guriga kalsoonidiisuna waa soo noqonaysa. Adigu ha ooyin, anigaa saas miyaa, xirtigaygii watoomay, hoogadoo ba'ay ha dhihin, ha ka waalin, waa bukaane, ha ka waalin. Kalsoonida naftaada marka hore xooji, iskuna day asaga inaad kalsooni ku abuurtid. Ilaa shakigan waxaa keenaya kalsooni daraa keenaysa. Isku day inta awooddaada. Shakiga noocaana rag kuma fiicna, dumarkay ku fiican yihiin. Mar hadday rag galaan waa aafo shakiyaashan, musiibo wey. Marka musiibaa ku haysata, waxaana leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha kaa dulqaado, ilaahayna ha kugu kaalmeeyo. Horta kalsoonidaada dhis, asagana isku day sabab kastood keeni kartidba inaad kalsooni naftiisa ku abuurtid. Qodobka labaad, noqo mid asaga taageerta. Ha u arko inaad asagu adiga aad taageerisid, taageera inaad u fidinaysid qofkan. Ha fiirin erayadiisa u dhahayo markuu xanaaqay, saanaa tahay, xagee ka dhacda. Erayadiisa waa kulayl uurka ku jira oo afka soo marsiinayo, waana daqiiqadahaas inuu hadhow ka qomaamaya laga yaaba. Waxba ha u xisaabin, waxba ha fiirin. Gabaryahan waan kula hadlayaa, walaalkaa baan ahay, adeerkaa baan ahay, aabbahay oo kale aan ahay, wax kastaan ku ahay, waa kula talinaya. Gurigaadu inuu burburo kuma fiicna diiniyan iyo waaqaca maanta la joogo. Si kastoo ku kakaban kartid, maradu markay kaa dilaacdo waa la toshaayo, waa la harqaantaayo, waa la kakabaaye, lagama sabree, lamana tuuree. Noloshaada kakabo walaalay, kakabo. Ilaahay karti buu ku siiyey, kayd aan cid kale Ilaahay siin buu Ilaahay ku siiyey. Dhagar hawl ma la maleego, waxaa u adeegsan lahaa maxaa maskiin bilaa huba iskaga dhigaysa noloshaada? Walaalay ka kabo. Hadal baa lagu kabtaa, suma salaax baa lagu kabtaa, yacni ukaadin ayaa lagu kabtaa. Marka u noqo mid taageerta, taageero u muuji. Qofku markuu tabartan yahay taageera loo muujiya, garabka qabo. Qodobka saddexaad, noqo haweeney warkeedu cad yahay oo waadix uu yahay. Waxbaa qarqarsan, waxaan shakiga abuuray bal xisaab. Maxaad samey, maxaa keenay cilladda? Baar hadday cillad jirto. Hadday is kala soo maaha, mid warkeedu cad yahay, banaanka yahay noqo. Wuxuu ku weydiiyo si saraaxa uga jawaab, n iyo qarqarin iyo wax erayo maldahan iyo saana loo turjumi karo, saana loo turjumi karo iska dhaaf. Mariidul qalbi waye, mariidu nafsi waye, iska ilaali ninka jaaniisu ka heli. Waxaad caddee, banaanka dhigo, xalaal barqa la qashaaya. Afraad oo qodobka afraada, kaftanka badan iska ilaali. Ninka shakiga badan lalama kaftamo, kaftanka dhab buu qaadanaya. Kaftan badan haddaa gabar furfuran haddaa tahay oo kaftan badan oo qosol badan.
Jooji waxaas. Haddaa nin shaki badan oo kula xiriiro, jooji waxaas. Kaftanka badan jooji, hala kaftamin kaftanka badan. Meelaha qaar iyo erayada qaarna ha kula kaftamin, dhab buu u qaadanaya, taasuuna u cuskanayaa inuu adiga ku qujuqujeeyo naarta ama leebka shakiga. Taasina waa mid. Waqti munaasib ku ah dooro, waqtigaasoo asaga aada la sheekaysid. Bal dhegeyso, qofka markuu hadduu uurku wax ku qarsado, waxa aaminsan yahay wax iskaga daba imaadaa, maalinta dambe foolkaana qarxu noqonaya. Sidaa darteed baan dhahaa lamaane kasta iyo qof kastoo qof kaloo saaxiib la ah, war qofkaasi ciladahaad ka sheeganaysid intaysan iska daba imaan marka hore u sheeg. Midaan midda kale intay soo gaarin ta hore sheeg. Haddii ciladu iskaga daba imaadaan oo khaladka qofkan kale kaaga imaanaya iskaga kaa daba imaadaan oo aadan sheegan oo qarsatid, waxay kugu noqonayaan naar. Maalinta dambe waxay kula gaarayaan meel laga qabta aysan jirin. Foolkaanaad qarxaysaa, cuqdad baana kugu dhalanaysa. Ee marka horeba khalad ka dareentid u sheeg, banaanka dhig, soo tuf. Adiguna waad ka nafistay naartaas uurkaada ku jiri lahayd, calool xumana maada qaadi lahayn, qofkiina banaankaa soo dhigtay. Inuu qofkaa waxaa xaliyay inuusa xalin dantaada maaha, muhiimaddu waa inaa isdhaafisay. Laakiin haddaad kaysatid khalad kale, kaydsatid mid kale, kaydsatid, waa musiibo. Sida nebigu noo tilmaamay, u fiirsada calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu dembi ku dhaco, dhibic madow baa qalbigiisa dhab ku tiraahda. Hadduu dembigaa ka toobadkeeno ka istikfaarsado, way ka dhaqmeen. Laakiin hadduusa ka istikfaarsan oo ka toobadkeenin, mid kale dembi kale ku dhaco, dhibic labaad, dhibic labaad, qalbiga madoobaanaya, marka dambe gem, xumaana kama baxayso, wanaagnimo keliyo. Saasoo kale ha noqon. Wixii ku dhibe marka horeba sheego, u sheeg qofka, waxaana i dhibay iga dhaaftay, bas waa sheegtay. Inuu qofkii kaa dhaafayay kale dantaada maaha. Horta dabkii ma isdhaafis, horta wixii ma iska soo dhaafis, cuqdadii ma iska soo dhaafis, alxamdulilah, taasaa muhiimsan. Marka qofkaani waa qof cabursan, shakilowgan waa cabursan yahay, waxbaa uurkiisa gubaya. Waqti munaasab intaad fiirsatid, bal la qaxwe, la sheekayso, ka dhowr, ha daldalmo, ha nafiso. Marka dhakhaatiirta cilmi nafsiga u tagtid, psychologiga markaad tagtid, kula hadlayaan, yani hadal bay ku leeyihiin. Hadalka badan, qofku markuu hadlaya maanta dhan hadlaya, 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 hadlayo, wuuba caafimaadayba. Waxyaalaha markaas tala yar la siinaya, bas waa dhamaatay. Waxyaalahan ku ogaaday waxaasna waxaa ka mid ah oo ii maqraati kacaya, haweeney cabursan oo rafaadsan oo iyada dhan waxa eryadeeda ka dareemaysa nacaybka iyo uurxumada iyo ciilka ka buuxa oo furiin dalbanaysa hadda kore soo wacday. Waqti baan siiyey, muddo 3 saac ku dhow bay la hadlaysaa taleefon. Markii dambe iyadoo qoslaysoo faraxsan ayay taleefonkii jirtay oo furiinkii iyo sheekadii dhan ka noqotay. Yani way hadlaysay intaas, kadibna tala yaraa siiyey. Marka qofka inta badan waa la wareysta, waa laga neefiyaa. Horta qofkana waa qof xanuunsan. Hadduu kaa yeelayo, og tahay inuu kaa yeelayo, usoo bandhig inuu u tago dhakhtar dhinaca nafsiga ah, psychologiga qaabilsan. Ilaa qofka xanuunka noocaasa haye u tag dheh, saacidee, anaa ku ballanta ku qabanaya. Soomaalidu dhexdeeda ma lahan inta badan waxlahaas, laakiin haddii qurbahaas iyo dunida aad joogtid, jaamacadaaba looga baxaaba, waayo xanuunaya nafsigaa batay. Marka waxaad tirahdaa, dhakhtarkaasaan kuusoo ballamay, kuusoo bankareeyey, u tag, waa laga daaweynaya. Shakigiiba ku dhashay, way moogta. Sida qof aaminay inuu baranbaro liqay, baranbaradaasuu aaminsan yahay inuu liqo, uurka ku jirto, wixii uu iska dhaadhiciyay qofkii nafsiyan, si nafsiyana looga jari karaa. Oo see looga jarayaa? Dhakhtarku uu imaanayaa, baranbara uu soo dilay wuu soo qaadayaa, wuxuu leeyahay, yacni kututuujinaya caloosha, caloosha, caloosha. Dhakhtarkiina halku ku wataa baranbaradii yareyd, qofka la khaldaya, baranbarada dhulka lagu tuuray oo taa lagaa soo saara leeyahay, iga taga, maxaa idan lahaa, baranbara igu jira, adigu la yaabaysa ehelkiis buu leeyahay, mogta baranbara igu jira, shaki baa laga jaara. Waa saas oo kale. Marka shakiga noocaasa laga saaraya dhakhtarka cilmi nafsiga, waa noocaas oo kale, qaab dhaqameedkaas way. Marka usoo bandhig hadduu kaa yeelayo. Qaar waxaaba laga yaaba inaysan kaa yeelin, maanaa khaldan, maanaa xanuunsan, maanaa waxaada ku qaraysa inuu yirahda laga yaabaa. Laakiin hadduu kaa yeelayo, usoo bandhig. Midda kale, wax kasta oo xujo ah oo caddayn ah oo ah haysatid isku soo dar oo soo kulmi, oo hadalkaada iyo inaad saxan tahay adigu shakigiisanad ka fog tahay tusaya hortiisa dhig. Wax kastoo caddayn ku noqon kara, waxay noqoto waa noqon, isku keen. Midka ugu dambeeya ee gabar yahay aan kugula dardaarmay waxa weeye sabir, inaad sabirtid, Ilaahay agtiisna ka xisaabsatid ah.
Oo hadallada uu kugu tuhmayo iyo shakigaas iyo cirdigaadaas Ilaahay agtiis ka xisaabsa ajir. Wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun dheh, sida Caaisha ay tiri markii laga shakiyey, Ilaahay baa idinkaga kaalmaysanayaa waxaad igu sifayseen, Ilaahay baana la kaalmaystaa. Marka kaalmo Ilaahay weydiiso, sabir, sabir. Ilaahay rusushiisa waqtiyo badan bay dadka diinta ugu yeeraan, way sabrayaan. Nabi Nuux 1000 sano wax ku dhow buu lahaa Ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin hayruh, ilaah kale malihidinoo la caabudo xaq cibaada idinkugu leeyahay, Allah xaqa caabuda. 950 sano sidaa lahaa. Ilaahay baana soo dirsaday kow Allihii quluubta maamulayay. Ilaahay wuxuu awoodaa inuu yidhaha Nuux oo kuwaas u tag, qalbigooda waan gediye, way ku rumaynaya isla markii. Wuu awoodaa. Sabirka iyo adkaysiga iyo muddo hawshana qaadan kartaa dadka la baraya, nebiyaasha lagu tarbiyeynaya. Nebi Ilaahay diray oo ummad u diray baa qiyaamaha imaanaya isagoon qofna wadan oo qofna aysan rumayn. Sabir baa la rabaa. Marka noloshan waa sabir. Sabirku hadduusan jiri lahayn noloshuun dee ma macaanaateenba. Sabirku hadduusan wax weyn ahaan lahayn, Ilaahay inta sabirta bikayri xisaabin ma abaalmarin lahayn. Oo Ilaahay inta uu abaalmarin doono qiyaamaha isagoon loo xisaabinayn, qofka sabraa ka mid a. Qofka sabra ajarkiisa looma xisaabiyo, xisaab kalena ma maro, jannada hore ka gala. Marka sabir hadduusan qiimo lahayn, heerka lama gaarsiiyeen abaalmarintiisa. Ilaahayna waa jecelyahay inta sabirta, Ilaahay baaba jecel baa layidhi. Sabir marka, adkayso. Maalmo iyo adduunyadu asagaa laga yaaba beri in Ilaahay soo hanuuniyo, u ducee. Ama waxaa laga yaabaa inuu kaa tago meel kale iska aadaba, ama waxaa laga yaabaa inuu iska dhintaba aakhire aadaba, ama adigu dhimato aakhire aadid. Adduunku waa laba tilaabe. Iska sabir, iska sabir Ilaahay dartii. Wamaa sabruka ilaa lilah. Sabirkaaduna Ilaahay mooye dartiis mooyaane wax kale maaha. Intaasaan kugula dardaarmaya gabaryahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Rabbigay haydan xafido, horay u socda. Baaraka allaahu fiikum.